Maaliyadda Somaliland oo muddo 2 maalmood ka socday Hotel Mansoor magaalada Hargeysa ayaa ka hor intaanu soo xidhin madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxaa kormeer ku sameeyey guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, wuxuuna kormeer mid mida u maray shirkadaha Dahabshiil Group, Telesom Group, Takaful Africa Insurance iyo xarunta Baanka Dhexe uu ku leeyahay xarunta shirweynaha maaliyadeed. Waxaana mid kastaaba uu ka warbixiyey adeegyada ay bulshada u qabtaan iyo doorka uu ka qaadan karo horumarka bulshada Somaliland.
Adeega waxaa ugu horeeya adeeg la yidhaha Dahabpay Portal. Dahabpay Portal wuxuu sameynayaa waa one stop shop aad ku samayn karto, allahuma salli calaa Maxamed, aad xawaaladaadii ku diri karto online adigoo aan xawaaladii tegin, accountkaaga ku maamuli karto, shan lix account aad hal meel ku wada xidhan karto, lacag ku bixin karto. Wuxuu kuu sahlayaa inuu kaa caawiyo financingka, oo tusaale ahaan wuxuu leeyahay initiationkii oo qofkii xisaabaadkaabaa soo gelinaya kharashkii wax ka baxaya meesha, waraaqihii, invoicekii wixii la wareejin jiray, maamulihiiyo Dubay.
Waa markii ugu horreysay carwo la sameeyey financialka. Waxaan u mahadnaqaynaa qabanqaabiyaashii uu ka kow yahay guddoomiyaha Baanka Somaliland, oo aanu aad iyo aad shirkad ahaan wada shaqayn badan u leenahay, una hayno xishmad badan iyo qadarin, annagoo le guddoomiye, tani ha noqoto tii ibafurka u ahayd waddanka, insha Allah. Kuwo kalena inta aad joogto iyo marar kaleba baanka u qaban doonaa, waananu kugu xusi doonaa taariikhda wanaagsan eed waddanka u qabatay, insha Allah. Waxaanu leenahay servicekaa sii wad, waananu ku soo dhowaynaynaa, gacmahaaga midigeed ku duushaad noqonaynaa, insha Allah. Mar kasta guddoomiye garabkaagaanu taaganna haddaanu nahay bahweynta Telesom ama
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Annagu waxaanu ka soo qayb galnay carwada baananka iyo maxaan ku weydiiyey ayaanu ka soo qayb galnay. Servicekaanu ummadda u qabana waxa weeyaan waxaanu bixinaa caymiska caafimaadka iyo gawaadhida, travelka iyo maxaan ku weydiiyey caymiska badeecadaha iskaga kala koosha qaarad to qaarad. Intaa baanu bixinaa.
Baanka Somaliland wuxuu u hayaa ummadda hawl ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad u culus, dadka badankiisuna ay og yihiin, qaar badan oo aanu aragna ay iska jiraan. Haddaba bal muxuu baanku u hayaa, shaqadu u hayaa dalka halkay taagan tahay oo heerkee bay ku siman tahay? La'aantiisa maxaa dalka u qabsoomi karayn ama u qabsoomi kara haddii uu halkan uu joogo kor uga sii socdo? Waxyaalaha uu qabto waxaa ka mid ah waa astaanta labaad ee qaranka, waa lacagta Somaliland. Marka laga yimaado calanka, waxa astaanta koowa labaad inoo ahi waa lacagta Somaliland shilinka ah, taasoo calankeenna ku sawiran yahay, astaamaheenna laga heli karo. Caadi ahaan ah waxa keliyaynu nation inaynu nahay lagu astaysan karo, caalamku inagu arki karo, qofka yimaada inagu arki karo, innaguna aynu isku aqoonsan karno.